Raxiim. Maanta oo bishu ahayd 25-kii bishii August sanadkan 2015-ka, sidii caada noo ahaan jirtay, guddida ka midka guddida hoosaadyada golaha wakiilada ee guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan la kulanay wasiirka ganacsiga ee Somaliland. Wasiirka runtii aad baanu uga wada hadalnay waxyaabo fara badan oo wasaaraddiisa khuseeya. Waxa ugu horreeya waxaan ka wada hadalnay waxyaabaha ku saabsan kala xadiinta ganacsiga, taas oo ay noo sheegeen inay haatan ku dhex jiraan, ay xogna ururinayaan si ay u ogaadaan dad kale liisanada wholesale-ka, si ay ugu ekaan lahayn dadkaas inay wholesale-keedoo keliya inay ku ekaadaan, dadka kale tafaariiqdana ee la siiya liisanada retailkana inay si gaar u ogaadaan magacyadooda iyo tiradooda. Waxay noo sheegeen xogtaas inay iminka meel fiican u marayso oo database ay ka sameeyeen, isla markaana ay ku tirjaan imika tallaabadii u soo horreysay inay ka qaadaan sidii ganacsiga loo kala xadayn lahaa ee ninka wholesale-ka ugu ekaan lahaa inuu wholesale ahaado, ninka retailkana retail ugu ahaado. Waana qodobada runtii ka guud ahaan aan saaraynay sida tooska u muuqata aan ka hadalnay. Waxaan kaloo aada uga hadalnay oo weliba iminka jira waxyaabaha aad aad loo hadalhayo oo ah arrinta haamaha. Arrinta haamahaas aan la soconno waxa weeye, waxaa baryahan dambe iminka la hadalhayaa in lagu wareejiyo shirkado private ah. Waxaa wasiirku noo caddeeyey in arrinkaas dhab yahay. Waxaa kaloo ay noo caddeeyeen oo halkaa nooga muuqatay in ka wasaarad ahaan iyagu haamaha ay maamulaan oo keliya maamulka, laakiin markay noqoto kharashaadii lacag aanay haba yaraatay aan shaqo ku lahayn. Kharashaadka iyo lacagtaana ay tahay wax 3 bilood ah oo ay maamusho wasaaradda maaliyaddu. Annagana waxaa noo caddaatay markii aan la kulanay mar hore maareeyaha haamaha runtii in dakhli culus oo qarankani leeyahay oo laga jaro halkii litir ee shidaal ee ay iibiyaanba inay u soo xarooto haamaha magaalada Berbera ku yaalla. Marka runtii arrinta ku saabsan goormo ayaa la wareejinayaa, ilaa hadda noomay caddaan arrintaasi. Wasiirku wuu ka gaabsaday waqtiga inuu noo sheego, laakiin wuxuu noo sheegay inay yihiin ka wasaarad ahaan cidda iyagoo ku shaqa leh saxiixa u dambeeya inay bixiyaan. Haddaan taa ka soo gudbo, waxaan kaloo aan runtii ka wada hadalnay wasaaradda ganacsiga oo aan ka hadalnay in la rifay oo dhammaan waxyaabo fara badan oo ay xaq u lahayd ka wasaarad ahaan in laga googooyey, hadday ahaan lahayd export iyo import, hadday ahaan lahayd taladii guud iyo qorshihii guud ee dalkan ganacsigiisa inay kaga qayb qaadato. Waxaad moodaa in lagu soo koobayo keliya shaqadoodii oo dhan liisan ganacsi ay bixiso, oo habay yaraatee wax allaale wax ku saabsan ganacsiga, xataa maxaa ugu dhow ganacsiga xoolaha dakhliga inaga soo gala iyo si loogu raadin marketing, dhammaan inaanay shaqo ku lahayn. Taas waxa markaa waxa caddaatay wasaaraddaas inay tahay wasaarad runtii la rafay. Annaga runtii waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan biidnillahi tacaala kulankeena dhex maray annaga wasaaradda ganacsiga inaan warbixin ka soo u soo bandhigno insha tacaala.